Barasaabka gobolka Awdal oo uu weheliyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa maanta ka daafuray xarunta dhexe ee hooyada iyo dhallaanka MCH-yada ee bartamaha magaalada Boorama tallaalka COVID-19 qaybtiisa toddobaad. Waxaana halkaasi ugu horrayntii ka hadlay Siciid Bula Buraale oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarraysa ee caafimaadka gobolka Awdal, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaan halkan u nimidnay inaan ku daahfurno barnaamijka COVID-19 qaybtiisii toddobaad oo maanta shalay bilaabantay. Ayaan waxaan doonaynaa inaan halkan dadweynaha uga sheegno inuu tallaalkii COVID-19 uu ka bilaabmay gobolka Awdal dhammaantii. Sidaa darteedna dadweynaha in ay bilaabmay ayna qaataan tallaalka. Tallaalkii hore awal wuxuu ahaan jiray laba jeer. Kii labada jeer qaatay labadiisii jeer uu dhamaystay, kaa lama doonayo. Kii hal mar qaatay oo AstraZeneca, ka labada jeera wuxuu u baahan yahay markiisii labaad inuu qaato. Ka aan waxbaba qaadan wuxuu u baahan yahay inuu yimaado oo uu qaato kiisii koowaad. Waxaa jira markaa waa saddex tallaal oo kala duwan, markaa nin walba ka uu doonayo buu qaadanaya. Laakiin maanta waxaad moodaa inuu haddana dib u soo bilaabmay, waayo cusbitaalka Boorama weli waxaa yaalla cases maanta cusbitaalka Boorama oo u jiifa COVID-19. Waxa qurahatee lagaga hortegi karaay tallaalka kasokow waxa weeyaan ama faraxal iyo kala fogaanshihii oo la eegto.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Doctor Mustafe Xuseen Maydhane, waxaana uu ka sheekeeyey tallaalkani iyo muddada uu socon doono.
Markaa tallaalkiibaa idoo yimiday, alxamdulilah. Qaadashadii dadkii hore tallaalka qaatay waddanka iyo adduunyada wax weyn bay tareen. Maanta waxaa inoo bilaabmaya tallaalkii. Tallaalka maanta bilaamayaay wuxuu ka kooban yahay saddex tallaal. Waa waxay qabanayaan waa wax isku mida weeyaan. Qofkii hore tallaalka hal mar u qaatay, ka labada jeer la qaato ee u baahnaa kiisii labaad oo ka maqnaa maantuu qaadanaya. Ka u baahan inuu qaato hal mar isna u yaallaa u qaadanayaa. Labada tallaalee kalena waa laba laba jeer baa la qaadanaya, midna hal marunbaa la qaadanayaa. Laakiinse bulshada gobolka Awdal waxaanu mataqaanaaye maantaan kala hadlaynaa inay dhammaantood ay ku dadaalaan siday tallaalka u qaadan lahaayeen.
Waxaa isaguna goobta ka hadlay agaasimaha waaxda wacyigelinta ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Habane, waxaana uu tilmaamay.
Min fadlakum, waxa weeyaan dhallinyarta, dumar waaweynku, ehelku guryo ay joogaan, xanuunka waaweynka waxa u keenaya waa dhallinyarada oo iyagu iska difaaci karaya. 17 jir, 18 jir isagu iska difaaci karaya, laakiin markuu familygii, hooyadii iyo aabihii oo 70 jira, 60 jira u keeno, they cannot defeat, iskama difaaci karayaan, and then they have to die, way dhimanayaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inay waalidkuna carruurtooda ay ogaadaan meeshay ku maqan yihiin oo ay la socdaan, si ay ula socdaan qofka meeshu ka yimid. Sidoo kale haddii aad dareento inaad markaaba tagto goob caafimaad kuugu dhow, inaad soo baadho, dibadna aad ogaato xaaladdaas siday tahay. Tallaalkan waa saddex tallaal sidii la sheegay. Laba waxaa la qaadanayaa laba jeer, midna waa hal mar. Qorshaha wasaaradda caafimaadka markaa wuxuu ahaa kolley in la wada gaarsiiyo dalka dhammaantiid. Waxaan idinku dardaaraya, haddii Allah uga dilimo, dadka ka dhegaysanaya warbaahinta ka maqal doona hadalkaygaasi, inay u dhaga nuglaadaan oo ay tallaalkii doonaan. Guryihiina hortiisuu yaallaa, idinkama foga. Inaad doontaan ood ka soo qaataan baa kaa xiga.
Kale barasaabka gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalin Tiimbare, oo ka hadlayey tallaalkaasi ayaa sheegay.
Markaa dadka waxaanu ku boorinaynaa, war wax dhibaataa male. Haddii maanta la yidhaha buskudka yar MCH-ka laga qaado wuu sumaysan yahay, kamaynaan tagneen, waynu qaadan layn oo suuqa laynaga idhaa si. Laakiin marka laynaga idhaa tallaalkii waa kan, shaki baa idin gelaya. Isku meelun baanay buskudka iyo tallaalkaasu ka yimaadeen. Waxaan laynoo sheegay khuraafaadkaa ka baxa. Tallaalku waa dawo, dawadana diinteennu inaynu dee ka hor tagno cudurka waa laynoo baneeyey, inaynu iskarantiimayno waa laynoo baneeyey. Wax dhibaataa ma leh. Wasaaradda caafimaadka waanu ku bogaadinaynaa. Anagu maanta ciidanka ila socdo mid baan tallaalayn, askarigiina waan keenay in lay tallaalo. Markaa istallaala, waalidiinta in carruurtiina tallaala, idinkuna istallaala.
Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.